Dhaawacii ka waran? Imisaa dhaawacii dhintay? Imisaa dhaawacii nool? Firdhiya kuu sheegi maayo, saamaba ogee. Laakiin Hawiye inta ka dhintay wuu kuu sheegi karaa, inta dhaawacaana waa kuu sheegi karaa, inta Hawiye xalay wax wastay waa kuu sheegi karaa Firdhiya, intaan waxba wasinna waa kuu sheegi karaa. Horta may maqlaysaa? Horta qofkaad wax u dhibatee waka lacalla hooyadii ku yahay. Dhegayso, xalay Jaamaca Siyaadku wax ma wasay haddaad tiraa, kuu sheegi maayo. Heer Caafiga imisaa xalay wax wasay? Heer Warsamay, heer Warsamaa imisaa wax wasay? Imisaan waxba wasin? Kuma sheegaya, laakiin Hawiye wuu kuu sheegaya. Waa ninka haddaad weydiisa ku tira Xasan Sheekh gabadhiisa xalay labadiisa naagood buu wasay, wuu kuu sheegaya inta jeer uu wasay, inta jeer uusan wasin. Horta ninka madaxweynaha aad ka dhigatay wakaa Dhulbaantu, qofkaa duran ee xanuunsanaya. Haddaad hadda ku tiraa ka waran Firdhiyow, jamaahiirtii dhaawicii lagu dhibay ee jamaahiirta ah ee soo halgamay, imisaa dhintay, imisaa nool, imisaa daawo qaadatay, imisaa daawo qaadan, imisaa gacan go'an, imisaa lug go'an, imisaa baktiyaysa, imisaa gaajoonaysa, imisaa ladan, imisaa ladnayn, kuma sheegi karo Firdhiyo. Haddaa ku tiraa ciidanka furinta ku jira, ciidankii ka warran furinta ku jira Waqooyi Bar, haddaa ku tiraa, wallaahi bilaahi tallahi uusan ku sheegi karin. Cabdimadoobe 20,000 oo ciidan buu haystaa askari. Haddaa ku tiraa Firdhiyo, Cabdimadoobe imisu tigriga haysta, ciidan haystaa, wallaahi bilaahi tallahi kuu sheegi maayo. 3 years ba ma wada hadlinba. Ninkaasaa madaxweyne dalkan u ah. Markaa sidee baan ina gumeed walba isu kay soo qaawiye? Walaal, xaq buu leeyahay. Waxaa arkayaa Wiyale Laascaanood annagaa iskale, Khaatumo annagaa iskale, Waqooyi Bar annagaa iskale. Qof ka dhimana duran ba dee arkeen. Haa, noorta sijeedka iyo uga egyahay wadhiba Firdhiyo masijeedka maanu iga egyahay kuwa kule aduu ku egyahay si aad laba kuskuusan baa tiri. Noorta garaadka ka xishooda dee, nacan laabiin ku yaale Dhulbaadow asukaaya qarxinina niyo naga xishooda dee. Meesha waa ninkan waa nin garaad oo sirdoon aho, ninkan waa siyaasiga dhan, ka xishooda dee. Anagu yaacaysaa maxaa khaldan? Waxay ku leeyahay Firdhiyaa u eegta niyo, naga xishooda niyo. Ninkan maalintii noo yimid 36 buu surwaal ka xidhanayay, maantana 44 buu ka xidhaya, 48 iyo anugu 38 baa ka xidhaa surwaalka maalintii niyo. Wallaahi billahi tallahi 38 baa ka xidhaa. Maba yaa, istakfurlah, 36, 36, laba laba ku daray, laba laba ku daray. Warniyo 36 baa ka xidhaa nacayna fili. Marka ay dhahdeen anaa xaafadar wey. Waxay ku leeyihin maxay soo qoray? Bal fiiri, waa garaac wey, garaac. Waxay ku leeyihin adaa 44, 40, 54 baad xirtaa kula. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naga xishooda, naga xishooda. Marka ilmaad rayaal intaasi kaftan aynoo ahaatee, Firdhiya muxuu ka xidhaa baa tiri? Waa caytamaya qofkan. Eeg warniyo, dadkan hadda dabalo ku qabta ka hor. War ay caytamina, kaftanoo si wacan wax u sheega. Firdhiya, adiga iyo hooyadaaba annagaa wasinee. Tiriyo 44 baad ka xidhataa kulaha. War miyaadan iga xishoonay? Bismillaahi raxiisiga qofkan eege su qofka 44 kigu yidhaan eege baasarka baas kula caytamaya. Is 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 ma balogalaya kalow, may balogaleen maya. Hadda waa daynaya walaala. Ma 44-ka ma hooyadaabaa kuu sheegtay inaad 44 xidho? 44 baan xidhaa miya walaale? Walaale, hooyo weydii, Diiriye misu lambarka ka xidhaa, kastumada ka xidhaa dheh. Hooyo waxaa weydiisaa, hooye kastumada intee buu ka xidhaa? Inaan magacaaga xal ka sheega ma rabo dee, waa dadku way ku arkaane. Qofka 44 ka qorayo hooyo weydii walaale, hooye. Marka waxaan isleeyahay ilmaadanayaal, baashu sidaa weeye, halkaasay baashu ka deganaysaa, meel fiican bayna maraysaa. Waxaanu doonaynaa, haddaynu doonayno inaynu xaaladeennu ay bartaynu doonayno, aynu wanaag iyo sharaf aynu raadinayno, ilmaadareyaal, cadowgii dibadda iyo cadowgii bannaanka waynu garanaynaa. Cadowgii bannaanka iska saarna, cadowgii bannaanka baynu iska saarna.
War maxaan kaa caawiya walaal? Live baan ku jiraa. Maxaan kaa caawiyaa? Ma ogaadeen baa tahay? Dhegayso, ma ogaadeen baa tahay? Waxbaala baa tahay. Dhegaysta, waan islaamaya. Marka ilmadareer, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha baan lahayn. Cadowgii walaalle bannaanka waa iska saarnaa. Cadowgii bannaanka walaalle waa iska saarnaa. Cadowgii gudaha walaalle nagu hadhay. Dhulbaantow dhegaysta, waa idinka tegaya. Xilligaygii baa la gaadhay. Hawo fiican baan qaatay, layr fiican baan qaatay, shaahaygii waan cabbay, waa iska baashaalay. Markaa wiil landheera oo heer Khaatumaa tahay ama heer Qoy Bari tahay, walaala kibraani baa tahay, iska leersanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa in adeer macaane, cidna waxba nama yeeli karto, cidna u baqi mayno, dowladnimadeena u baqi mayno, gobonnimadeedana u baqi mayno. Cadowguna walaalle 4 sanuu nala joogay, waxba naga bedeli kari waa. Isaaq u warreeye, u warreeye, u warreeye, wiilka maayirka Laascaanooda waxba walaal naga bedeli kari waa. Kuwa saraawiisha gaaga waxba naga bedeli kari waaye. Mid baan idinkaga tegaya, heer Waqooyi Baryo iyo heer Khaatumo. Intuu walaalle cadowgii Somaliland u shaqaynayey dowladdan, walaalle xildhibaan iyo sarkaal iyo maayir ay u yihiin iyo wasiir, walaalle cadowgeenna madaxa kor uga qaadi mayno. Haddaa idin sheegay, ninkani muxuu u bedeli waayey? Qofkan aan block garanaya caytabaya baasalka baas ku dhalay baa iskaga baa qolkan. Block baa qaadanaysa walaale, hooyadaaba 44 ka qaadatee, block qaado. Dhegaysta walaale, qaado block walaale, block baa qaatay. Waxa weeye walaale, meesha walaale guriga wiil Kibrani kibraaniya qolkan meesha dhex fadhiya. Marka walaale waxaan idiin sheegayaa, Firdhiya waa la hayste. Saddex qoluu la haysta u yahay. Kuwii Somaliland la shaqayn jiray oo dowladdiisa sidaa ugu wareegsan oo gebigiisaba dowladdiisa waxa ku jira o dhan waa kuwii Somaliland u shaqayn jiray. Kuwa walaalle xabsi buu ugu jiraa. Waxay doonayaan waxaan ahayn ilaa Galaa Ismaaciil baa walaalle macana xabsiga ugu jiraa. Intuu kuwaasi walaalle sidaa ugu wareegsan yihiinna, ee walaalle maayir u yihiin, ee saraakiil sarkaal u yihiin, ee walaalle wasiir u yihiin, ee xildhibaan u yihiin, ay sidaa dowladdiisa ugu wareegsan yihiinna, walaalle madaxa kor u qaadi mayno. Qodobkaa meel ku qorta. Culayska Jaamaca Siyaada heer Warsame intuu haysta dhakada ka saaran yahayna ee lagu leeyahay caafi baa tahay, laangaab iyo laangaab ku dhalay, soo jeeso waryaa, waxaana annagu rabeen ma shaqaynayaan. Walaalle madaxa kor u qaadi mayno inta walaalle Xasan Shiikh, maskaxda Xasan Shiikh iyo maskaxda ina Cumar Geelle iyo maskaxda Somaliland iyo maskaxda Cire iyo maskaxda Xasan Shiikh iyo maskaxda ina Cumar Geelle isku doontaa irir Samaalaha intuu walaalle boorsada ugu jirana madaxa kor u qaadi mayno. Qalbigu ninka jabaysa, anigu inima dhalin, hooyadiin ma qabo, dadkayni kama aqaano, oohin iyo calaacal ma qoro. Gurigan walaalle kama kaftamo ee waan ku kaftamaa. Daawacayga kama kaftamo ee waan ku faanaa. Marka qofkii ooyi lahaa iyo qofkii baroon lahayow iyo qofkii sii jeesan lahaa iyo kii dharka iska bixin lahaa iyo kii baasha igu soo jeedin lahaa, walaalle xilli aanan baasha jeclaha baa jiray, xilli aanan jeclayn. Markaan leydhsanayo ee bannaanada aan fadhiyo ee hawada macaan qaadanayo ee halkaa walaalle aan ku raaxaysanayo ee sidaa walaalle jawgaa u qaadanayo ee walaalle aan raaxaysanayo, walaalle macaana qaylo uma baahni, anugu uma baahni qaylo. Markaan walaalle sidaa jawga u qaadanayo, walaalle laguma soo degdegi karo. Balay maqlayaa? Maxaan idin tusa? Dhegaysta, sidaa jawga intaan u qaadanaya waa artaa saliidhaa dheer ee Minneapolis. Waad artaa walaalle, intaan walaalle sidaa u laydhsanayo, walaalle aniga lagama dul ooyi karo, walaalle lagama dul ooyi karo. Wiil darwiishan aan ahay, aabbaama doobiya. Marka saddexdaas shay aan isarabaa culays baa saaran madaxweynaha Firdhiye. Nin fariid oo fariidnimo u dhashayna ma waa nin casnimo u dhashay.
Waayo, qofku markuu Baydhabo iyo meelaha ka yimaada, dadka koonfuraha ka yimaada, qofka Xamar ka yimaada waa ka yara fiicaya dadka koonfurta kale ka yimaada. Waxaana eelay iyo Raxaweyn iyo balaayo jareer buu kusoo dhex koray. Dhaqanka Daaroodna male, dhaqanka Dhulbaatana male, dhaqanka Jaacsiyaadna male. Waa qofka xun madiimadda kusoo dhex koray inuu gumeedkaa waxaan ma kala goyn karo. Laandheernimo ma yaqaano oo wiil Jaamac Siyaadaa tahay ma garaacan karo laabta. Wiil Darwiisho Dhulbaataa tahayna laabta uma garaacan karo. Wiil laandheero Hartiyaa tahayna laabta u garaacan kari maayo. Wiil libax libax dhalay oo Daarooda tahayna laabta u garaacan kari maayo. Waa sida Majeerteen loogu soo seexiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo jareer jareer dhalaya oo bidaa oo doon lagu keenay. Sida Majeerteen loogu soo seexiyey Faroole ayaa walaala Firdhiyana laynagu soo seexiyey. Maxaa biyo ku yaal? Anu maanaan dhalay, ma ka leersan karaa? Ma raaxaysan karaa? Afartaydii oo dhadooda mayna ka tuuran karaa? Dhegaysta walaale, sida Siciid Cabdilaahi Deni iyo Faroole loogu soo seexiyey Majeerteen ayaa walaale Firdhiyana loogu soo seexiyey Dhulbaante. Waxaa uu ka yimid ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni, koonfur buu ku dhashay. Faroolena koonfur buu ku dhashay. Firdhiyana koonfur buu ku dhashay. Saa ma u taqaanin? Saa ma u taqaanin, walaale? Marka walaale, xaaladahaasaa jira. Firdhiyo naftii baa haysa. Jareer laynoo soo seexiyey buu markii horeba ahaa oo koonfur ka yimid oo shaleebooyinkaa dhexe ka yimid, qoladii libaaxyada, meelihii falku yaqaanay ee dadka sixirku yaqaanay. Dadku inay Firdhiya, Firdhiya, Firdhiya ayaan maarteen. Waa qoladii libaaxyada, libaaxa la sheekaysan jiray, libaaxyada la sheekaysan jiray, yaxaasyada, yaxaaska maarta, yaxaaskiyaa yaqaanaa, yaxaaska webiyada dadkii la shaqaysan jiro Firdhiya kusoo dhex kora. Qof kasta oo Jaamaca hadda Firdhiye fiime Soomaalita suu bedelay, say ulahay fiime fiime u dabcanaysa Firdhiye, Firdhiye, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhabarku ka taabta, waa kala jeestay. Isaga waa saa ugu soo jeedaa, wuu isku soo jeediyey. Waayo, yaxaaska duusaa dadkii yaxaaska sixi jiray buu ahaa. Guri sixir buu ka yimid oo guri fal buu ka yimid oo guri waxa weeye walaale dadka waxaa ku soo koraa dadkii walaale yaxaasyada, yaxaaska qof caadiya ka dhigi jiray buu la soo kora Firdhiye. Hadduusan Jaamaca siyadoo dhan yaxaas ka dhigin, alxamdulilah. No Firdhiye oo dhan jilicsan baa ta. Jaamaca Siyaadkan heer Warsamaha laandheernimada kugu wareeriyey ee ku wareeriya, kuwaala ee laabta ku garaacanaya, gebigooda maad yaxaas ka dhigtid? Heer Warsamaha ku wareeriyey ee aad ka seexan weyday ee aad ka jiif weyday. Warbaal xunoo wadheer, qofka hadduu doqon yahay waxba ma sheegi kartid. Waa kooga anugu saaxiib baynu nahay, weel baynu nahay, ilmaadeer baynu nahaye. Culayska Jaamac Siyaad, culayska kugu weyn heer Warsamuu ka haystaa. Maa qofka qoraal qoraya? Maxaa qofka yaa ku yiri waa noo qor, wax noo qor, hooyada anaga usina annagu manaa ku wax noo soo qor, qora wax noo qoraa daga mata qaado block hooyada hoos wixii u daran gurigan qolkan kulligii waxaan oo dhan block baan saaraya. Khalaqda xun oo dhan gurigan qolkan walaal akhlaaqma looma yimaada. Block baad qaadanaysaa, cidna kuma taqaano, dadka ma annaga kaa dhalay. Soo celi qofkan, soo celi qofka. Anaa shaqo kala hayaba, meel leer baaba joogaabe. Horta kaa waa block gareeyey, kaa waa block, wixii caytaba waa block garanaya. Dadka maanaa dhalay nacalaa hooyadinku yaa cidaba hadaad yeelan weydaan waa laydinku biyo baxaya. Nacalaa hooyadinku yaa ha annaga bay nagu dul wareegaysaa. Dhagaysta walaale, Firdhiyow, war waxaan doqonkan iyo yaa dhangadeeya. War Jaamaca Siyaadkan aad ka nasan weyday, heer Warsamaha nafta kuu keenay ee maalin walba laabta kuu garaacanaya kule nagaam laangaab iyo laangaabku dhalay, caafi baa tahay loo mooyaane. Caafiga lagu sheegayaa waa Firdhiye qoyskiisa iyo heer Abiyan wey. Waa Abiyan, waa qolada Abiyan leh, mataqaana heer Abiyan, aqoonyaankii Abiyan soo garmaysaan. Caafiga lagu sheegaya waa labada qoysba. Caafi kale miyuu jiraa? Bal soo qora, ma caafi kalaa jiraa?
Caafigu soo Firdhiye qoyskiisa iyo qoyska heer Abiya soo maaha? Bal soo qora hadda, ma qoys kalaa jiraa? Yaa xanaaqine, nacayne, annagaa nacayne. Waxbaanu idin weydiinay laa dheerayaale, inaad xanaaqdaan maahee, wax noo sheega. Bal soo qora, inaadan soo qora dee. Caafiga gebigooda ma hal gaari baa qaada mise way badan yihiin? Miyay badan yihiin? Mid baa kule calgariga way ka badan yihiin. Noo ninka been badana. Bismi illaahi raxmaan, meesha lagu kala xishoon maaye. Ma caafiga caligari ka badan? Walaba jaacsiyaadku iswaali jireen xilligiini baa la galay. Qoraxda ku kulmiya maanta, Jaamac Siyaadow, ma qoraxda ku kulan? Xilligiini baad isqaawu jirteen baa la gaadhay. Jaamaca Siyaad caafiya, Jaamaca Siyaad caafi baa badan. Waa maxay? Maya, ha caytamine dee, meesha la sacaay maayo, tol baynu oga sheegsanahay. Dhegaysta, ha caytamine inaadeer de managa abaarnay caafi, maxaan ku abaarnay? Abyan de, Abyan de, heer Abyan waa 500 qof iyo 100-ka qoysa Firdhiye. Firdhiye waliba 100 qoys maaha, waa 40, 30 heerkiisa, heerkooda dhan. Firdhiye qoyskiisa o dhan marka laisku daro waa 30 qof. Abiiba hal mar buu guursaday mogta. Walaaladiina carruuro badan ma dhalidee. Kaba soo qaadba dee caaf qoyska Firdhiye ka soo qaada inay 100 qoys yihiin, 500, saddex, 200 qoys. Maya, wallahi ka badan, wallahi. Wareer Abiye ku aabe wax waswasaaniyo, xataa ilaa Mexicaanka iyo xataa Mexican bay qabaan, Carab bay qabaan. Heer Abiye kuwa wasma badan yihiin. Marka heer Abiyanka, heer Abiyan, Jaamaca Siyaadka heerka wax wasaa waa heer Abiyan une. Fiiri, haa, caafigu waa imis? Waa iyo noo sheega. Caafigu waa heer Abiyan iyo reer Abiyan soo caafi ma haa iyo maya soo qora. Inaad maya haa soo qora. Heer Abiyanku soo caafi maaha? Mid baa ku Abiyanku caafi maaha, dadka ma yaqaanba. Jaamac Siyaadku waa dad waalan wey. Haa, soo maaha? Heer caafigu waa heer Abiyan waa caafi soo maaha? Haa, haa bay soo qoreen. Haa, waka ah is muxuu soo qoray? Maya kulaha waa mid xanaaqsan. Haa, haa kulaha. War dadku waa yaqaan, dadku waa is yaqaanaan, dhulmaanta waa is yaqaan. Maya, marka inaad yarow Jaamac Siyaad gebigeeda waa intaaba heer caafigu. Marka Firdhiyow, inaad yaro dadkii yaxaaska qofka ka dhigi jiray baa ka timid ee meeshii yaxaaska qofka laga dhigi jiray baa ka timid. Maxaad heer Warsamaan oo dhan libaax yaxaas uga dhigi weyday? Dad caadiya maxaad u bedel weyday sayna mar dambe kaaga dulqaylin oo kaaga dalqaylin oo kaaga daba saqarin? Bal hal mar intaad xanaaqdo oo galka indhaha ka saarto oo wixii aad soo jirkaad bedelay, aad meelihii dalta taaban jiray taabato, hal mar walaal heer Warsame gacanta mari. Gebigooda ha u ekaadeen dhurwaa iyo libaax iyo daanyar ha u ekaadeen. Ha heerka naqaskii bay kugu dhajiyo, naftii baa ku haysee. Caafi ku hiiliyana ma Liido. Caafigu gebigeeda heerka ugu laandhiraysan heer caafi waa heer Abiyano. Waa dad qurbahana u badan yihiino, qurbahana u badan yihiin. Laascaanood iyo wax yar, afar qof iyo laba qof baaba ka joogaba. Qoyskiinana walaale macane, heerkiina oo qoyska Firdhiya ma ciidamiyaan. Shaani baa kula dhashay oo bisadda ka carara, bisadda Shaani, Xasan Shaani baa kula dhashay oo bisadda ka carara. Haddaad tiraa wuu cararaya wiilkii caddaa ee adiga ku ekaa. Marka Laascaanood buu soo fadhiistay, markaasuu baaskoolad ku dhex iskaga baaskoolad buu iska soo xidhanaya. Markaasuu walaalkii naagaa wuxuu ku wasaa ku shokaansada walaalkii baa madaxweynaha. War meesha heer Warsama madaxweyne kale si akhlaaq la u jogo. Marka Jaamaca Siyaata heer Warsame baa baaskoolad soo xidhan kara, nin kaloo baaskoolad soo xidhan karaa ma jiro. Haddaadan heer Warsame ahayn, baaskoolada waa lagaa qaadaya. Nimanka balaayada masiibada waana wareeriyeen heer Warsamo. No, heer Warsamo may fara badan yihiin. Gaariyaanka naga daa, dadka caalbaysteenka naga daayo. Waniyow dadka caadiga ka sheekeeya dee. Waa maxay waxaad soo qoraysaa? Dadka caadiga ka sheekeeya, dadka lamooyaanka walaale. Ugaadhiyaanku way iska dhaldhalaan dee. Hiilla kuma ficno, tolnimana kuma ficno. Naga daa dee, naga daa heerka mayna ka taagna rabta, naga daa. Warniyo aniga laba heer ma xisaabsado.
Dhulbaantow, anigu qofka Ugaadhyahan saaxiib iyo ehel midna kama dhigto. Qofka Baarsamaana saaxiib iyo ehel toona kama dhigto. Wallahi inaan beenii sheegin, ama igu naca ama ha igu nicina. Aniga qofka Ugaadhyahanka markuu ag taagan yahay, qof cadow aan u aqaanaa. Anigu Ugaadhyahanka sokeeyo uma aqaano, Baarsamadana sokeeyo uma aqaano. Wallahi inaan beenii sheegay. Aniga ha igu nixina dee, maskaxdeeda iyo caqliga yara gaaban dee ha igaga boodina dee, ha igu xushmeeya. Eeg, aniga koley dee ani nobody pay my bill, mogta. Ani caruur inima dhalin, mogta, aan maala dhalay. Ya walaale, walaal, haddaad xanaaqdaan, anugu maanaa idin dhalay dee? Maxaa iga kin dhalay? Maanaa idin dhalay dee? Anugu hooyadiin maanaa qaba? Hooyadiin baan qaba anugu. Ninkii xanaaqaya, walaal, waxba igama gelin. Meesha waxbaynu isweydiinaynaa. Marka waan islaamayaa. I love you, brothers and sisters. Nawaalaysa, nawaalaysa, nawaalaysaan, nawareerisaan, nawaalaysaan, nawareerisaan. Yeah. Walaahi qosolka iga dhawada qosolka.